Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo wadnay kitaabkeena Xisnulmuslim ayaan soo wadnay, uu qoray lisheekh Saciid ibnu Caliyin ibnu Wahfin Alqaxtaani raximahu llahu raxmata waasica. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa adducaau cinda iqmaadi lmayiti. Waxaan soo gaarnay adducaau, ducada iyo baryada la akriyo, cinda iqmaadi lmayiti, qofka meydka ah markii indhihiisa loo laabayo. Qofka markuu geeriyoodo ama nafta ay ka baxayso, waxaa laga yaabaa indhihiisa inay furmaan ama ay taagmaan. Marka markii indhaha loo laabayo ducada la akhrina ayuu u baabeystay mualifkeeni. Iqmaadi lmayit waa indhaha loo laabayo. Ducada koowaad, allaahuma kfir lifulaanin. Wuxuu leeyahay qofka: allaahuma ilaahayow, ikfir u dhaaf, lifulaanin hebel u dhaaf, biismihi, yacni magaciisa ayuu ku dhawaaqayaa. Hadduu Muxamed la yiraahdona, allaahuma kfir limuxamadin ayuu leeyahay. Haddii magaca kale yiraahdana, magaciisa ayuu ugu dhawaaqaya. Warfac, ilaahayow kor u yeel oo kor u qaad, darajatahu, darajadiisina, filmahdiyiina, kuwa la hanuuniyey dhexdooda kor ugu qaad. Ilaahayow darajadiisa iyo thawaabkiisina kor u qaad. Wakhlufhu, ilaahayow u bedel, fii caqibihi, ciribtiisa dambe, fil ghaabiriina, kuwa haray, yacni wax kheyr qab iyo wanaag qab ugu bedel ama khaliif u noqo oo dadka uu ka tagay, caruurtiisa iyo xaaskiisa ama reerkiisa uu ka tagayna, ilaahayow khaliif ugu noqo oo u bedel oo wanaag iyo kheyrna waxawaaye khaliif ugu noqo. Waqfir lanaa, waqfir, ilaahay dhaaf, lanaa anaga dembigeena, iyo walahu, iyo asigaba, yaa raba alcaalamiin, uunka rabbigiisiyow. Wafsax, ilaahayow u waasic, lahu asiga, fii qabrihi, qabrigiisa. Wanawir, ilaahayow u nuuri, lahu asiga, fiihi, qabrigiisa dhexdiisina ilaahayow u nuuri oo u iftiime. Qofka markay qabriga la dhigo, qabri waa meel mugdi ah oo nal aan ka shidneen, cid ku helisan aysan jirin. Qofkan markii loo duceeyana, Ilaahay subxaanahu watacaala in loo baryo qabrigaasi mugdiga ah Ilaahay inuu u nuuri, inuu iftiimay. Marka qofka ducadan ayaa loo akrinaya oo loogu duceynaya. Adducaau, ducada 55aad. Adducaau, ducada la akriyo, lilmayiti, meydka loogu duceeyo, fi salaati calayhi, markii lagu tukanayo dushiisa. Adducaau lilmayiti, ducada loo duceynayo qofka geeriyooday oo nafta ay ka baxday, fi salaati calayhi, markii lagu tukanayo dushiisa. Qofka markii salaada janaaso lagu tukanayo ducada loo akriyo oo loogu duceeyo. Allaahuma ilaahayow, allaahuma kfir lahu, allaahuma ilaahayow, ikfir u dhaaf, lahu asiga dembigiisa u dhaaf, warxamhu, ilaahayow u naxariiso, wacaafihi, ilaahayow caafi oo waxa dhibo ilaahayow ha tusini wey, wacfu canhu, ilaahayow xaggiisana ka cafi, dembiga iyo xumaanta uu sameeyana ilaahayow ka cafi, wa akrim, ilaahayow wanaaji, nusulahu, martasoorkiisa, ilaahayow martasoorkiisana wanaaji oo meel wanaagsan iyo sooriyad wanaagsan kusoo dhaweey, wawasic, ilaahayow u waasici, mudkhalahu, meesha uu galaayo, ama qabri hadduu yahay ama jannada hadday tahayba, ilaahayow u waasic oo qabrigiisa u nuuri, qabrigiisa u ballaari. Waqsilhu, ilaahayow dhaq, bilmaai, dembigiis wey. Waqsilhu, ilaahayow dhaq oo dembiga ka dhaq, bilmaai, biyo, wathalji, iyo baraf, walbaradi, iyo qaboob ilaahyow kaga dhaq. Wanaqih, ilaahayow nadiifi oo ka nadiifi, min alkhataaya, gafafka, kamaa naqayta, sida aad ugu nadiifiso, ama kamaa naqayta, sidaad ugu nadiifiso, athawba, dharka, alabyada, oo cadaanka ah, min addanasi, wasakhda, ama sida loogu nadiifiyo dharka wasakhda, dharka cadaanka markay wasakh ay ku dhacdo sida loogu nadiifiyo oo kale, ilahay oo dembigiisa ugu nadiifi. Wa abdilhu, ilaahay ugu bedel, daaran, daar iyo guri, khayran, ka khayr badan, min daarihi, gurigiisa, gurigiis uu ka tagay adduunyada ah mid ka khayr badan ilaahay ugu bedel. Wa ahlan, iyo ehel iyo dad, khayran, ka khayr badan, min ahlihi, ehelkiisa iyo dadkiisa. Wa zawjan, iyo xaas, khayran, ka khayr badan, min zawjihi, xaaskiisa. Ilaah xaas ka khayr badanna si oo xuurulcayn ilaahayow ku martaqaad oo ku deeq. Wa adkhilhu, ilaahayow geli, aljannata, jannada.
Waacidhu, Ilaahay ka badbaadi oo ka ilaali. Waacidhu, Ilaahayow ka badbaadi oo ka ilaali, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, iyo wa cadaabi annaari, iyo naarta cadaabkeedaba Ilaahayow ka badbaadi. Xadiidkan ama ducadan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu duceyn jiray. Marka qofka ducadan ayuu akhrinayaa markii qofka meydka uu ku tukanayo. Ducada labaad: Allaahuma kfir, Allaahuma Ilaahayow, ikfir, u dhaaf, lixayinaa, keena nool Ilaahayow dembigiisa dhaaf, wamayitina, iyo keena dhintayna Ilaahayow dembigiisa dhaaf, washaahidinaa, iyo keena goobjooga ah oo janaasada soo xaadiray oo ku tukanayeen Ilaahayow dembigiisa dhaaf, waqaa'ibinaa, iyo keena maqana Ilaahayow dembigiisa dhaaf, wasagiirinaa, keena oo yar oo cunuga yar ah oo wiil aan qaangaarin Ilaahayow dembigiisa dhaaf, wa kabiirinaa, keena weyna Ilaahayow dembigiisa dhaaf, wadakarinaa, keena labka ahna Ilaahayow dembigiisa dhaaf, wa unthaanaa, iyo teena dhedega ahna oo dumarka ah Ilaahayow dembigeeda dhaaf. Allaahuma Ilaahayow, man qofka axyaytahu aada nooleysiiso, minaa anaga xaal uu naga mid ahaaday, fa axyihi, ku nooleystii, cala alislaami, islaamka. Ilaahayow qofkaad cimri siiso oo aada nooleysiiso islaamnimada ku nooleystii. Waman tawafaytahu, qofkaad oofsata, qofka aada oofsatana oo aada dishidna oo minaa anaga naga mid ah, fatawafahu, Ilaahayow oofsa, cala aliimaani, iimaanka dushiisa ka oofsa. Allaahuma Ilaahayow, laa tuxarimnaa, hanaga reebin oo hanaga xaaraantinimeynin, ajrahu, ajarkiisa, kan aan ku tukanayna ajarkiisa Ilaahayow nasii. Walaa tudilanaa, Ilaahayow hana luminin oo hana baadiyeenin, bacdahu, gadaashiisana. Xadiidkan ama ducadan labaadna Abu Daawuud ayaa soo saaray iyo Tirmidi. Marka ducadan labaad iyuna ugu duceynaya. Ducada saddexaad: Allaahuma Ilaahayow, ina fulana ibna fulaanin, hebel in hebel ahaa, fii dimmatika, wuxuu ku jiraa magantaada oo wuu geeriyooday oo magantaada ayuu ku jiraa, iyo waxabli jibaarika, iyo derisnimadaada xarigeeda ayuu ku jiraa, adiga ayuu deris kula yahay, dhankaada ayuu soo aaday. Faqihi, Ilaahu ka ilaali, min fitnati alqabri, qabriga cadaabkiisa iyo fitnadiisa Ilaahu ka ilaali, iyo wa cadaabi annaari, iyo naarta cadaabkeeda. Wa anta adiguna Ilaahayow ahlul wafaa'i, oofinta ama fulinta ballanka la fuliyo ehel ayaad u tahay, iyo walxaqu, xaqna waa tahay Ilaahayow. Faqfir, Ilaahu dhaaf, lahu asiga Ilaahu dembigiisa u dhaaf, warxamhu, Ilaahu u naxariiso, inaka adigu, anta adigu, alghafuuru, Allaha dhaafid badan ayaa tahay, alraxiimu, haddana naxariisto. Ducadan ayuu akrinaya. Xadiidkana Ibnu Maajah ayaa soo saaray. Ducada afaraad uu akhrinayo: Allaahuma Ilaahayow, cabduka, addoonkaada, wabnu amatika, addoontaada cunugeeda ama ilmaheeda, ixtaaja, wuxuu u baahday ama uu doonayaa, ilaa raxmatika, naxariistaada, wa anta adiguna Ilaahayow haniyun, waxaa tahay mid ka kaaftoon oo hani ah, can cadaabihi, cadaabkiisa waad ka kaaftoontaa oo waxba ku fali maysid. In kaana, hadduu yahay addoonkan geeriyooday, muxsinan, mid wanaagsan, fazidhu, Ilaahayow u ziyaade, fii xasanaatihi, wanaagiisa iyo xasanaadkiisa iyo thawaabkiisa Ilaahayow u ziyaade. Wa in kaana, hadduu yahay, musii'an, mid xumaan falay oo xumaan sameeyey, fatajaawaz, Ilaahayow dhaaf, canhu, asiga xaggiisa Ilaah ka dhaaf. Xadiidkan waxaa soo saaray Xaakim ayaa soo saaray, wuuna saxiix yeelay. Ducadan afraad ayuu ku dul akrinaya qofka. Intaan duca aan soo marnayn mid ay u fududaato ayuu ku dul akrinayaa qofka meydka ah. Adducaau lilfaradi fi salaati calayhi. Haddana wuxuu u baabeystay mualifkeena adducaau, ducada loo akhriyo, lilfaradi, cunuga yar oo saqiiray oo waalidiintiisa u hormaray, fi salaati calayhi, markii lagu tukanayo ama tukashada dhexdeeda markii lagu tukanayo. Faradka waxaa la yihahdaa waa cunuga yar oo geeriyooday oo weli aan qaangaarin ama saqiiray. Cunugaasi wuxuu horumar u yahay waalidkiisa ayuu u horumaray. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa jannada inuu waalidkiis u shafeeco qaadi doono, saas uu ku gali doono. Marka lilfaradi waa cunuga yar oo saqiiray ducada loo akriyo. Ducada koowaad: Allaahuma Ilaahayow, acidhu, Ilaahu ka badbaadi, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa Ilaahu ka badbaadi. Wa in qaala, hadduu yidhaahdana qofka ducada akhrinayo, Allaahuma Ilaahayow, ijcalhu, ka yeel, faradan, ceelalyo, mid u horumaray waalidkiisa, wa dukhran iyo keed liwaalidayhi waalidkiisana keed uga dhigo oo mid wanaaga u horseedo waalidkiisa, hadhowna Ilaahay subxaanahu watacaala ugu shafeec qaado, keed wanaagsan uga dhig. Wa shafiican iyo mid u shafeec qaado, u ergeeyo oo haddana mujaaban laga aqbalo. Allaahuma Ilaahayow thaqil cusley bihi asiga sababtiisa mawaasiinahumaa labada waalid miisaanyadooda Ilaahw cusley asiga sababtiisa. Wa acdim Ilaahw weyney bihi sababtiisana ujuurahumaa ajriyadooda, Ilaahw ajirkoodana u weyney. Wa alxiqhu Ilaahw xaleeshi cunugan yar bisaalixi lmu'miniina mu'miniinta kuwooda wanaagsan Ilaahw xaleeshi. Wajcalhu Ilaahw ka yeel fii kafaalati Ibraahim, Nabilaahi Ibraahim kafaaladiisa ka yeel. Caruurta yar yar markay geeriyoodaan oo muslimiinta ay dhaleen, Nabilaahi Ibraahim ayay la joogaan oo kafaaladiisa ay ku jiraan. Marna marka karna oo cunugan yar saqiireyn Ilaahay kuwaas ku darway. Waqihi Ilaahu ka ilaali biraxmatika naxariistaa sababteeda cadaabaljaxiimi jaxiima cadaabkeedan Ilaahu ka ilaali oo ka badbaadi. Wa abdilhu Ilaahu ugu bedel daaran guri khayran ka khayr badan min daarihi gurigiisa, waalidkiisa ayuu ka dhex baxee guri u wanaagsan oo ka khayr badan Ilahu ugu bedel. Wa ahlan iyo ehel oo khayran ka khayr badan min ahlihi ehelkiisa. Allaahuma kfir Ilaahu u dembi dhaaf liislaafina kuweena naga hormaray, kuweena hormaray Ilaahu u dembi dhaaf. Wa afraatina kuweena oo saqiiray oo haddana horumaray oo caruurtii yaryar saqiirtayna Ilaahu u dembi dhaaf. Iyo waman cid sabaqanaa naga hormaray biliimaani iimaanka nooga hormarayna Ilaahay u dembi dhaaf. Faxasanun wey. Wain qaala hadduu yidhaahdo ducadan u akriyo faxasanun waa mid wanaagsan. Marka ducadan labaad ayuu akhrinayaa ama ducadan koowaad ayuu akrinaya qofka markuu cunug yar uu saqiiro oo salaad uu ku tukanayo, ducadan ayuu akrinaya. Ducada labaad: Allaahuma Ilaahayow ijcalhu ka yeel cunugan yar lanaa anaga faratan mid noo horumaray oo Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa u horumaray, wa salafan iyo mid u horumaray oo maxaa lihi jira horumaray, iyo wa ajran iyo abaalmar intaba ka yeel. Mid waxaad ka yeeshaa Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa nooga horumaray oo noo dembi dhaafo ooma noo shafeec qaado, wa salafan iyo mid horumaray, iyo wa ajran iyo ajr iyo abaal mid oo aakhar markaan tagno nagu abaalmariyo Ilaahay oo nooga dhig weeye. Ducada labaad ayuu akrinaya. Ducaau tacziyati haddana wuxuu u baabeystay mualifkeena tacsiyada ama u tacsiyeenta ducada la akriyo. Qof baa qofka geeriyooday, waxaad doonaysaa inaad u tacsiyeyso, ducada akrinaysa waa tacsiyo, ducaau tacziyati. Waxaa la leeyahay ina lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa akhada wuxuu qaato, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qaato isagaa iska leh. Walahu waxaa u sugnaaday sidoo kale maa actaa wixii uu bixiyeyna Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa iska leh. Caruurta ama qofka geeriyooday marka koowaad Ilaahay ayaa siiyay qoyskan, haddana Ilaahay wuu naqsaday. Wa kullu shayin shay walbana cindahu Ilaahay agtiisa biajalin wuxuu ku sugan yahay madal musaman oo la magacaabay, waqti la magacaabay. Faltasbir ha sabirto oo waltaxtasib haddana ha ajar dalbato. Xadiidkan ama nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay xadiidkan gabadhiisa Zaynab markii cunugeed yar uu ka saqiirayo ama nafta ay haysay, aabaheedna fariin ay usoo dirtay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam intaan fariin ahaan uu ugu dhiibay oo in ay sabirto ay dulqaadato. Wa in qaala hadduu yidhahdan qofkana acdama Allahu Ilaahay ha weyneeyo ajraka ajirkaaga, wa axsana Ilaahay ha wanaajiyo cazaa'aka sabirkaaga ama dulqaadkaaga, wagafara Ilaahay ha u dembi dhaafo limayitika meydkaada geeriyooday Ilaahay u dembi dhaafo, hadduu intaas uu yidhaahdana fa xasanu aydan way wanaagsan tahay oo way fiican tahay. Adducaau cinda idkhaali lmayiti alqabra haddana wuxuu u baabeystay mualifkeena adducaau ducada la akhriyo cinda idkhaali lmayiti meydka markii la gelinayo agtiisa alqabra qabriga, meydka markii la aasayo oo qabriga la gelinayo ducada la akhriyo ama loo akhrinayo. Bismillaahi qofku wuxuu leeyahay qofka gelinayo meydka qabriga bismillaah ayuu leeyahay, wa calaa sunnati rasuulillaah rasuulka Ilaahay sunnadiisa, riwaayo kalena wa calaa millati rasuulillaah, intaas ayuu akrinaya. Bismillaahi wa calaa sunnati rasuulillah ayuu akrinaya. Adducaau ducada la akhrinayo bacda dafni lmeyiti meydka markii la aaso kadib ducada la akhrinayo. Allaahuma kfir lahu, allaahuma Ilaahayow Ikfir, u dhaaf, lahu asiga, Ilahay oo dembigiisa dhaaf. Allaahuma thabithu, Ilaahay sug oo xaqa ku sug oo su-aalahan u sug oo la weydiin doono. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii meydka la aaso dushiisa ayuu istaagi jiray, wuxuuna dhihi jiray saxaabada: dembi dhaaf u weydiiyey walaalkiina, waayo waxaa la weydiin doonaa, su-aalaha la weydiin doonaa, dembi dhaaf u weydiiyey. Sidoo kale waxaad u weydiisaan sugnaasho Ilaahay subxaanahu watacaala inuu sugo, su-aashan uu ka jawaabo. Marka ducadan ayaa qofka loo akrinaya. Ducaau ziyaarati alqubuuri, ducada la akriyo markii qabriga la booqanayo. Ducaau ziyaarati alqubuur, qabuuraha ama xabaalaha markii la booqanayo ducada la akriyo. Assalaamu calaykum, assalaamu nabadgelyo, calaykum dushiina ha ahaato, ahla diyaari, diyaartan ama guriyaashan dadkeediyo, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka ahaaday, iyo walmuslimiina, muslimiinta. Wa inaa anaguna in shaa Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu doono, bikum idinka laaxiquuna, kuwa idin soo haleeli ayaa nahay. Wayarxamu llahu, Ilaahay ha u naxariisto, almustaqdimiina, kuwa horumaray oo mina anaga naga mid ah, iyo walmustaakhiriina, kuwa dibdhacayba. As'alu llaha, Ilaahay waxaan weydiinaya, lana anaga aan noo weydiinaya, iyo walakum idinkaba, alcaafiyata, dhaafid iyo caafimaad, Ilahay dembiga inuu naga dhaafo. Intaan ayuu qofka akrinaya markuu qabuuraha uu booqdo, ducadan yar ayuu akrinaya. Ducadan Muslim ayaa soo saaray. Ducaau riixi, dabeesha markay timaado ducada la akhristo. Dabeel hadday timaado qofku u arko uu la kulmo, ducada uu akhrisanayo. Ducada koowaad wuxuu leeyahay: Allaahuma inii as'aluka khayraha, allaahuma ilaahayow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayraha, khayrkeeda, wa acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min shariha, sharteeda aan kaa magangalayaa. Ducada labaad: Allaahuma ilaahayow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayraha, khayrkeeda, iyo wa khayra maa fiihaa, iyo waxa ku sugan oo khayr ah ayaan ku weydiisanayaa, iyo wa khayra maa, shay khayrkiisa, ursilad lala soo diray, bihi dabeesha. Wa acuudu bika, waxaa kaa magangalayaa, min sharihaa, sharteeda, iyo wa shari maa, shay shartiisa, fiihaa, iyo sharta dhex ahaatay oo ay ku dhex sugan tahay, wixii shar ay xambaarsan tahay. Wa shari maa, shay shartiisa, ursilad lala soo diray, bihi ayada. Intaasba waan kaa magangalayaa. Ducadan ayuu akhrinayaa qofka. Ducaa racdi, unkadka ama gugaca ducada la akriyo. Qofka markuu roob imaanayo, gugac hadduu uu maqlo, ducada uu akrin lahaa. Subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifati. Wuxuu leeyahay: Subxaana aladii, waxaa nasahan, alladii midkii, yusabixu uu u tasbiixsanayo, alracdu gugaca, bixamdihi, xamdigiisa ayadoo lala qabo Ilaahi subxaanahu watacaala, iyo walmalaaikatu, malaaigtana, min khiifatihi, cabsidiisa iyo baqdintiisa darteeda ay u tasbiixsanayso. Intaan ayuu akrinaya: Subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaaikatu min khiifatihi. Intaasuu akrinaya. Min adciyati listisqaa'i, roobdoonka. Qofka markuu roob doomaayo ama roob uu dalbanayo, mu'miniinta muslimiinta marka ay roob doomayaan ducada ay akrinayaan. Allaahuma ilaahayow, asqinaa na waraabi, kaythan roob, mugiithan ay muciinan, wax kaalmeeyo oo na kaalmeeyo oo daydaaqi ama doogi ama cunadii iyo raashin wax noo keena, sababtiisa aan wax ku helnay, Ilaahu ka dhig. Marii'an oo haddana wanaagsan, mariican oo haddana doog leh, naafican waxtar leh, hayra daarin aan dhib wadanin, caajilan oo deg deg ah, hayra aajilin oo haddana aan soo daahaynin, Ilaahu ka dhig. Ducada labaad uu akhrinayo: Allaahuma ilaahayow, akithnaa na waraabi, Allaahuma ilaahayow, akithnaa na waraabi, Allaahuma ilaahayow, akithnaa na waraabi. Ducadan ayuu akrinaya. Ducada saddexaad: Allaahuma ilaahayow, asqi waraabi, cibaadaka addoommadaada waraabi, wa bahaa'imaka iyo bahaa-imtaada, xayawaanaadkan ilaahayow waraabi. Wanshur ilaahayow ku firdhi, raxmataka naxariistaada, wa axyi ilaahayow nooleysti, baladaka magaaladaada ama beledkaaga oo almayiti oo haddana geeriyooday. Intaan ayuu akrinaya. Adducaau, ducada la akriyo, idaa ra'aa markuu arka qofka, almatara roob. Qofka markuu roob uu arka ducada uu akrinayo: Allaahuma ilaahayow, sayiban ijcalhu ka yeel roobkan, sayiban mid shubmaayo ka yeel, oo naafican oo haddana waxtar leh, mid waxtar leh oo haddana shubmaayo ka yeel. Athikru, dikriga ama ducada la akriyo, bacda nuzuuli lmatari, roobka markuu yimaado kadib.
Mutirnaa bifadli illaahi wabiraxmatihi, qofku wuxuu leeyahay mutirnaa, waanana roobeeyey, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa sababteeda ayaana nagu roobeeyey, iyo waraxmatihi, Ilaahay naxariistiisa. Intaas ayuu akhrinayaa. Min cadciyati listisxaa'i, roobka markuu yimaado oo roobkiina uu tiro bato oo haddana daaqii ama abuurkii uu burburiyo, qofka haddana inuu dalbado in roobka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka wareejiyo oo ama roobkii inuu istaagaba. Alistisxaa waxaa waaye tawaqaf lmatar, yacni qofki inuu dalbado roobki inuu ka istaago. Wuxuu leeyahay qofka muslimka ah: Allaahuma Ilaahayow, xawaaleynaa, ijcal ka yeel, xawaaleynaa dhinacyadeena ka yeel roobka, walaa calaynaa dusheenan ha ka yeelin. Allaahuma Ilaahayow, cala al aakaami, waxaad ka yeeshaa meelaha buuraha iyo meelaha banaanka ka yeel, iyo meelaha buurleyda ah ka yeel, wa butuuni alawdiyati, iyo togoga ama webiyaasha calooshooda ka yeel, wa manaabiti shajari, iyo meelaha geedaha ay kasoo baxaanba intaba ka yeel, oo Ilaahay oo naga wareeji wey.
Wadhiraabi.
Oo roobka markuu yimaado abuurkan uu burburiyo ama guryaasha uu dudumiyo, qofka muslimka haddana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu baryo in roobka Ilaahay xareerahood uu ka yeelo oo dhibaatada uu ka dulqaado. Casharkeen meesha ku egay, wabillahi towfiiq.